Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta oo ay Jimco tahay, taariikhduna tahay 24 waa January, waxaanu halkan iskugu nimid madaxdii gobolka West Midland ee Kulmiye. Ma nihin maanta shir buuxa ma lihin, laakiinse waxaanu iskugu nimid si aanu u qabanqaabino shirar waaweyn oo soo socda oo aanu ku taageerayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Markaa waxaanu qaban doonaa shirar badan, mucaaridadna kuma kicinayno iminka dowladda dhalatay ee ka dhalatay dalka Somaliland. Uma baahna mucaaridad, waanu taageeraynaa, laakiinse dusha ayaanu ka eegaynaa waxyaabaha socda. Cabdiraxmaan Ciro ayaan halkan uga diraynaa hambalyo sidii uu la wareegay iyo sidii loogu wareejiyey iyo sidii quruxda badnayd ee ka dhacday dalka Somaliland oo adduunka o dhani ku farxeen. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay halkaa ka sii wad, laakiinse annagu mucaaridadayadu ma noqon doonto mucaaridad dhabarjabisa, waxay noqon doontaa mucaaridad wax toosisa ayay noqon doontaa, insha Allah. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u jeedaa mucaaridad tii loo galay Muuse oo kale noqon mayso. Waxaanu mar walba taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku taageeraynaa horumarka iyo waxyaabaha ku tallaabsado. Haddii uu qalloociyana waanu sheegaynaa, insha Allah. Marka maanta waxaanu halkaas ugu nimid dhowr nin oo waaxa kala duwan ka haysta xisbiga Kulmiya West Midlandka, oo aanu rabno inaanu qabanqaabo weyn ku samayno West Midlandka oo meelo badan laga iman doono. Dhowaana aanu la kulmi doono ama la hadli doono guddoomiyaha oonu isaga un ka sugayno amar inuuna soo siiyo. Marka hadalka ku dheeraan maayo oo dhowr nin oo kale ayaa iyaguna hadli doona. Dhammaan waxaanu u diraynaa mahadnaq iyo sida uu uga qayb galo ee uu dalka u ilaaliyo Ubaxle Media oo meelo badan laga dhegaysto, waxyaabo badanna ka sheekeeya. Markaa waxaanu leenahay Ubaxle Media halkaa ka sii wad, waananu kula shaqaynaynaa, waananu kula howlgelaynaa. Markaa sidaa iyo nabadgelyo. Markaa waxaan ku wareejin doonaa Axmed ayaan ku wareejin doonaa isagana.
Waad mahadsan tahay. Oo waxaa master waa mahadsan yahay walaalkay. Halkan waxaan maanta aanu isugu nimidnay abaabul sidii aanu u abaabuli lahayn jaaliyadeedan halkan degan West Midlandka, maxaan ku idhahdaye, shir aanu ku taageerayno shir gudaha ka dhacay maalin dhaweytoole oo ay isugu yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, xisbiga Kulmiye, kaasi oo la doonaya in la dardargeliyo howlihii xisbiga, haddii ay tahay howlihiisii mucaaradada ahayd, hadday tahay howlihiisii toosinta dadka, haddii ay tahay sidii, maxaan ku idhahdaye, musharaxu dee ya sidii musharaxa, maxaan ku idhahdaye, dee loo taageeri lahaa amaba loo soo, maxaan ku idhahdaa, kicin lahaa. Taasi bay annagana ta arrintayadani ay maanta aanu horta marka ugu horeysa aanu u diraynaa baaq ah: waanu idi taageersannahay walaalayaasheeda halkaasi maalintaa dhawatole hoteelka Guuleed shirka ku qabsaday, maxaan ku isugu yimiday, doonaya inay boodhka ka tumaan xisbigeenii Kulmiye. Waxaan leenahay hambalyo, waanu idin taageersannahay. Sidaa walaalkay sheegay iga horreeyey, shir weyn baa shirkan ka dambeyn doona oo ah maxaan ku idhahdaye, dhammaan uu xisbigu isugu yimaado oo intayadan Western Midlandka ah. Markaa shirkaas waanu sii fidin doonaa, waxaa gaadhsiin doonaa ilaa iyo UK ama ilaa iyo Yurub oo dhan, taasi oo iyadana aan, maxaan ku idhahdaa, dee aan idinsoo ogeysiin doono waqtigiisa. Imika waxaan halkan ugu nimid aan usoo gallay inaanu idhaahno hambalyo, waanu idin hambalyanaynaa walaalaheena gudaha jooga ee is abaabulay ee xisbigeenii boodhka ka tumay. Ta kalena waxaan leenahay xaalad adag baa imika lasoo galay, xaaladahaasi oo ah dowladeenani hubanti la-aan bay gashay. In indhaheennu ay furaadaan baan taana aan doonaynaa, oo aynu gudaha waxaa la doonaya in dadkeenii walaalaha ahaa la isku diro.
Yaan madaxa la isu gelin sidii aynu, maxaan ku idhahdaye, aynu walaalo u noqon lahayn ee aynu danaha Somaliland markasta uga duuli lahayn, falowgeeda aynu gallo. Intaasaanan kaga baxay, waxaana aan u gudbinayaa Jaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, booliska, asluubta, sirdoonka Somaliland, dhammaan horta ciidamada qaranka wada dhan baan wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee ugu horeeya guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Halkan waxaanu maanta isugu nimi, intaanaan ka bixin, waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Ubaxle Media oo aad iyo aad har iyo habeen u taagan difaaca dalka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan aan maanta isugu nimi inaanu ta'kiidino shir weyn oo Kulmiya oo West Midlandka ah weega soo socda haddii Alla ka dhigo. Intaasun baan odayaashan isugu yimaadeen maanta iyo inaanu taageero shirkii ka dhacay Hargeysa ee maalintii dhaweyd Kulmiya ku qabsaday. Haddii Alla ka dhigo, dee mucaaradnimadii salmiga ahayd unbaanu boor ka jafaynaa, mid wax duminaysana ma aha. 3dii biloodee Madaxweyne Muuse Biixi noo sheegayna bil baa ka hadhay, marka waanu diyaargarow baan ku jiraa haddii Alla ka dhigo. Insha Allahu tacaala xisbigana guul baan u rajeynaya guda iyo dibadba. Aad iyo aadna waan u salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Muriid baa isna bal laba kelmadood odhan doona oo isagu ah ragga u dhuundaloola siyaasadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa salaan, waan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Salaan guud ayaan salaamayaa qaranka Somaliland meel kastay joogtaanba. Waxaanu halkan ugu nimid inaanu qabanqaabo taageerno shirkii ka dhacay Guuleed Hotel ee xisbiga Kulmiye ku shireen Guuleed Hotel. Taasaanu taageero weyn aanu maanta isugu nimid. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Waan taageero mugleh ayaanu la galba taaganahay. Ilaahay idankii waxaanu isugu imanaa shir qabanqaabadiisa xoog weyn aanu abaabulayno insha Allah. Dee war hadal waa la dhameeyey. Ilaahay idankii khayr iyo duco iyo wanaag baan idinku maqnaa. Waxaan idinku dhiibayaa guddoomiyaha Ubaxle Media oo si fiican isagu u shaqeeya, aad iyo aadna u halgamaya. Ilaahay ha la garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Somaliland ee caalamka naga daawanaya, meel aad naga daawanaysaanba, waxaanu dhammaantayo idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waa maalin Jimco ah, 24-ka January sanadka 2025. Halkaan iminka ku sugannahay waa Birmingham. Xubnaha iyagan isu yimina maanta waxaanu garannay inaannu marka hore isxog waraysanno, mar labaadkana aanu xoojinno fariin halkan aanu ka dirayno oo ah inaannu taageersannahay kulankii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnaha xisbiga ka tirsan ee gaar ahaan reer Hargeysa ay ku kulmeen gobolka Maroodi Jeex, ay ku kulmeen Hotel Guuleed, halkaasoo ay isla soo qaadeen in Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbigii Kulmiyeba boodhka laga jafo, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Taa ayaannu taageeraynaa annaguna dhinacayaga oo aanu rabnaa inaannu kulamo joogto ah oo aanu ku dardargelinayno howlihii xisbiga aanu insha Allah bilowno haddii Alla ka dhigo. Halkana ay xubno ka mid a guddiga UK, guddiga West Midland ee Kulmiye ay iyaguna nala joogaan. Insha Allahna kulan weyn haddii Alla ka dhigo oo arrinkaa taageeradiisa ah lagaga wada hadli doono. Muhiimadda iyada ugu weyn ee fariinta iyada kale ay xambaarsan tahay halkan waxa weeye, maanta waxa aqoonsi Somaliland oo dowladda Maraykanka ee weyne ina siinaysa waa aad loo hadal hayaa. Xukuumad iyo shacabba, dadkiinnii gudaha, walaalayaal, waxaanu idinka yara aragnaa xoogaa dhaqdhaqaaqiinu inuu yar yahay. Waxaanu rabnaa xukuumad iyo shacabba idinkoo isku duuban Arrintaa inaad taageeradeeda muujisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta waxaanu leenahay madaxweyne nasiib badan baa tahay, shacab mucaarad iyo muxaafidba kugu garab taagan inay waxa wanaagsan kula hinjiyaan baad haysataa. Dadku wuu markii hore dad badan baa waxyaabaha dalka u wanaagsan aan jeclaynba in laga hadlo. Annagu maanta annagoo mucaarad baanu waxaanu diyaar u nahay inaannu wax kasta oo wanaagsan oo dalka u soo kordhay aanu kugu garab siino, kugu garab istaagno. Laakiin mudane madaxweyne, taageerayaashaadii waanu la'nahay oo aanna wax dhaqdhaqaaqa oo ay dalka nagu hiilinayaan aanna ilaa imika ka arag. Idinkana waxaan idin leenahay, walaalayaal, annagaa diyaar idina inaannu idin garab istaagno, idinka horrayno, calamada idinla qaadanno, wax kastoo wanaagoo Somaliland u soo kordhaya idinku garab istaagnee. Dhaqaaqa oo dadka haga sidii Kulmiya dadka u hagi jiray markuu xukuumadda hayay, u haga oo dadka horgala. Inta kale maanta ummaddii oo dhan baa haysataan, maanta waa nasiib badantihiin. Intaa ayaanu fariinta iyaduna aanu sii xoojinaynaa. Professor Aadan oo ku darayaana insha Allah wuu idinku sii dari doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dib u gocday oo aan iloobay oo aan jecelahay in dadka reer Somaliland meel ay joogaanba ay u mahadnaqaan safiirkay naga jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, ninkaasoo hawl adag haya oo aqoonsiga Somaliland meelo badan ku xidhay oo u baahan in gudaha iyo dibaddaba laga taageero. Waa Bashiir Sheekh Cumar Good, waa aqoon-yahan reer Awdala, waa aqoon-yahan reer Somaliland, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa nin aad loo yaqaano. Waxaan idin leeyahay waa ninkaasi inaynu iimaylo u qorno. Ninkaasi nimankii Somaliland qarannimadeeda ka soo horjeeday waxay ku hayaan iimayladiisa, waxay u dirayaan intaasoo iimayl. Waa inaynu garab galno Bashiir Sheekh Cumar Good. Bashiir Sheekh Cumar Good waa aqoon-yahanka gaadhsiiyey Somaliland ilaa Trump. Marka waxaan idin leeyahay yaan la moogaanin. Cabdiraxmaanna waxaan ku dhiirigelinayaa inuu noo qabanqaabiyo mudaharaadada dibadda, safiiradiisa amar soo siiyo oo mudaharaadada dibadda noo soo diro oo uu soo diro safiirada. Ilaa iminka ma hayno weli. Annagu waanu garab taagannahay muxaafid iyo mucaarid. Mucaarid ahaan waxaanu garab taagannahay in safaaradaha dibadda lagu mudaharaado oo aqoonsigii la waanu garab gelaynaa. Noo soo qabanqaabi Cabdiraxmaan oo ah madaxweynahayagii, intaasaanu ka codsanaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, waad mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay inuu inoo soo xidhmay barnaamijka iyaga hordhac ahaa ee aanu taageerada kulanka Hargeysa ka dhacay iyo dhiirigelinta shacabka reer Somaliland inay u diyaargaroobaan siday u muujin lahaayeen aqoonsigooda. Intaa ayaanu daawadayaal idinku soo gabagabaynaynaa. Halka aad nagala socoteenna waxa weeyaan Ubaxle Media 24 oo magaalada Birmingham. Insha Allah kulamo kaloo fara badan oo aanu idinku dhiirigelinaynana waad nagala kulmi doontaan haddii Alla ka dhigo. Sidaa iyo nabadgelyaha.